Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Channelka waa channelkiini, waa channelkiini Foosiya Secret Recipes. Maanta waxaan idiin wadaa sambuus kaale is arag ah. Ila fiirsada step by step sidaan u sameynayo. Foliyada ugu dhib badan ayadana waa ila arki doontiin haddii ilaa idmo. Inta waxaan ku haystaa hilib digaag. Hilibka maarata adi qiyaasta kugu filnaa ka isticmaaleysaa. Cusubaan kusoo daray iyo xawaaji isku dardara iyo paprika iyo basbaas iyo huruud aan kusoo daray. Spiceka waxa adi aad jeceshaha ka dhigan kartaa. Kadibna waxaan kusoo daray maraq digaag iyo Royco cube. Kadibna waa isku walaaqayaa. Wixii adi aad jeceshaha ku darso, laakiin ani intaanan ka helay, colorkana quruxay ka dhigaysaa. Sinjibiisha qoyan iyo waxaan isku soo tumay iyo maxay ahayd, sinjibiisha qoyan iyo tuuna isku soo tumay. Kadibna waa kusoo daray. Si fiicana maarata u qaleynaya ilaa 10 daqiiqa camal ay digaaga si fiicana isaga karinaya. Kadibna waa soo shiiday. Markaan soo shiidayna waa kanaa. Ka horaa shiidan kartaa, kadibna waa shiidan kartaa adii dooqaada. Kadib karootaan kusoo daray. Marka waxaan walaaqayaa ilaa karootadii hilibka isku dhex baaba'aan. Waxaan kusoo daray basbaas cagaar iyo kabsar caleen aa isku soo tumay. Kadibna basal se yaryariisa loo soo jaray. Basasha badanaa mashiinka lagu shiidayo, markii lagu shiidayo dhan dheecaan iyo biyo yeelataa. Marka waa kana alaab kala kacsan ma kasoo bixino. Meeshaan burkiyaa rifaaqanaynaa. Marka burka ani waxaan soo qaataa 3 koob iyo bar camal, adii qiyaasta kugu filan isticmaal. Cusbo yariisaa kusoo daray. Kadibna biyaha kusoo daray. Biyaha ani badanaa waxaa sameeya waa qandiciyaa, kuleelna ma qabowgaan ka saaraa, calashaan normal, calashaan caadi temperature macquulaha ka dhigaa, oo qabowgana waa ka bixinaysaa, kuleel karkarna ma ka dhigaysid. Marka biyihian kusoo waa soo rifaaqanaa. Cajiinka sambuuska 10 daqiiqa iyo ka badanaa fiican inaa cajiintid ku sheekaysid haddaa rabtid hadhowta sambuuska inuu si fiican oo maaragta kuugu soo baxo, maalmana uu kuu keedsamo. Marka aniga waxaan u qaybinaa haddii Ilaah idmo, insha Allah 3 maalin uu ii noqon doonaa haddii Ilaah idmo. Marka qaybta farinjeerka caadigahan gashanaya labada maalin oo kale inta ah, laba baca ku kala xirayaa. Markaan isticmaalayana microwave-ka waxaan ku kululeynaa 2 daqiiqa camal, wuu soo jilcaa, kadibna waa isticmaalaa. Marka waa kanaa, 10 daqiiqa ka badanaa soo xashay. Seeta usoo xashma mujeediinoo jileeca smoothkaas markuu kusoo baxo ma ku dhibaayo. Waa kukuusanaa. Marka meeshaan saliida marsanaa, meeshaa kukuuska dhigi lahaa waaye. Hadeertaan gacmaha saliid yar marsanaya haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Kadibna waxaa waaye kuuskuus yariisa, kaamiradu ku dhow yahay inuu weyn yahay ka dhigaysa, laakiin markii hadhowta kaamirada aa ka sikiyo oo fidinaya arki doontiin zaa-id u yaryaryahay, ma waaweyno. Adig ilaa 15 xaba camal aan ka dhigaa. 15taas xabo laba maraa fidinaa, toddoba iyo sideeda u kala fidinayaa. Hadhowta geesaha marka haddana waxaa kasoo baxaayo lix xaba camal oo kale miya mase toddoba camal aa kasoo baxaysa geesaha, idinka ila arki doontiin. Marka kuskus waa kana, markuu inka fog yahay waa ujeeda inuu zaaid waaweyneen. Burka buraan dhex gashanayaa. Marka bacna waa ku daboolay si oo korka uga qalalin. Hadduu korka xoogaa ka qalqalalo, hadhowta meelahaas ka qalqalqala waxay noqonayaan sakiin camal ay isku dhex gelayaan. Burka kaluu sakiin camal u jarayaa. Kadibna hadhowte sambuuska burka is saarsaartay wuu isdhex galgalayaa. Markaa kala fujimaagtidna dhexduu ka kala gogo-ayaa. Marka bacdaas waxaan ugu dabool inuu iga qalalin. Marka buraan dhex gelinaya, waa fidinayaa. Kadibna saliid iyo buraa dhexda ka marinayaa. Labada xabo in saarayaba saliid si deeqsilibana u marinaa, bur yaraa korka uga bilbilayaa. Sideed xabo camal ay soo saaraa. Waana ila arki doontiin insha Allah markaa fidinaayo. Haddaa 30 xabo sameysanaysid oo maaragtay aa rabtid inaa isbuuc dhan camal oo faamiligaadana oo dhexdhexaad iska yahay, 30ka xabo saddex maraa fidsan kartaa. Weliba markii laba labo, saddex saddex loo fidiyo, markii toban toban loo fidiyo ka macaan yahay, ama sideed sideed loo fidiyo, kaali iska aragu kusoo baxaya. Marka waa isla ekaysiinayaa. In wax badan la fidiyana ma u baahno wax weyn, khibrad uma baahno. Waxay u baahan tahay hal mar adoo geesinimo la sameeya, step by stepkana raaca. Markaa ku horta kukuusaysay waa arkaysaa u kukuusay. Kukuuska plain ka dhigsimo, kadib bac ku dabool. Markaa yaryariiska fidinaysid bur mari, meeshaa dhigaysid bur iska mari, saliid iyo bur si fiican dhexda u kala mari. Kadibna gacanta isku raacraacsiisa u kala harin. Meelihii aa isleeda waa kala hareen waa la isgaagaarsiiyaa. Hoosna bur si fiican u mari. Haddii kale hoos oo maaragtay saliid leedahay ama bur la-aan aa fidisid, shamiito camal uu isugu dhagayaa. Midda kale ani zaa-id ma u fidinayo, wax yariisaan fidinayaa, saxanaan ku cabirinaa. Sambuuskeygana waa aragteen inuu soo yaryarayn. Marka geesahan soo jarana, geesahan waxaa nooga soo bixi doonaa asaga ruuxiisa.
Ilaa lix xabo kiiba saddexa kasoo baxayso. Hadda sideed xaba is saarnay, toddobadana haddana hal mar is saareynaa haddii Ilaahid insha Allah. Marka saxankaas aa ku cabiranayo aniga qiyaasteeda waaye. Hadda adi sambuuska waaweyn jeceshaha, saxanka weyn ku cabiro. Mana yara sambuuska, waa aragteen. Haddaa sambuus yariiska jeceshahayna, saxanka yariiska aa ku cabiran kartaa. Marka markaan jaraayo waa isku laabay si cabirka uu maaragtay iskula ka ekaado oo hadhowta kala dheerdheer kala waaweyn iiga noqonin sambuuska. Qaybta dambena adinka ay arki doontiin qaab kaloo saan kasii fududaa sameynaya haddii Ilaahay qaybta dambe marka ayagana fidiyo. Marka saan markaan sameeyo waa qiyaas isla ay kusoo baxee maahano, cabirkay kuu saxaysaano. Annaga mastarad ma haysanaa wax ku cabiranayne. Marka buraa u dhex marmariyey birta intay isii kulaanayso oo ka kalena sii fidsanaayo si uu isaga dhegdheginin. Kadibna qaybta kalaa fidinaynaa, waa ila arki doontiin insha Allah. Qaybta kale kaamirada aan kugu soo dhaweynaa, markaa gacanta isku raaracsiinayo ila aragtiin insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa kana saanaan gacanta isku raaracsiinaa si tartiib ah. Kadib markaa dhulka dhiga xataa iska hubi haddii gacantaada ka dareentid meel inay kala harsan tahay, soo gedi, isgaarsii meelihii kala haray adoo taxadar muujinayo. Marka qeybaa iga kala hartay waa taasaa, waan soo rogayaa, waan israacsiinaa, idinkaa arki doontiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Qeybtaasaa ka dareema caata caata camal inay ka noqoto horay mujeediino. Tartiib le isku gaagaarsiinaa, kaale waa kaale soo soco, isgaagaara waay maahano. Marka waa kana, waa isgaarsiiyey. Kadibna howsheedaa kasii qabsanayaa. Buraa hoos ku shubanaa, muhiim waa ina hoos bur deeqsinimo ugu shubatid, korna uga shubtid. Ilwaaxa korna yuu kaaga dhigin, miiska hoosena yuu kaaga dhigin, saa-idna ha u fidinin. Intaas le waa qishka. Marka horena saliid si fiican u marso burka, markaa rifaaqaysidna si fiican u rifaaq. Intaas le waayo qishka dhan. Waa kana marka saxankaa ku cabirta, waxaa isleeyahay siisiki because daaway kala haraysa. Waxaa ka cabsanaa inuu geesaha waxoogaa yar kala hareen qaarkood, xoogaa kan waan ka cabsi qabay, saas darteeda wax yaraa kala sikinayaa. Kadibna saxankeena soo qaadanayna, waa jarnaynaa, burweynaa kasoo haraya kan. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo adaa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ah. Videogan wuu dheeraaday, wax kalena muu dheeraanin, waayo ma ordisiinin, waayo waxaa fiican markii sambuus iyo waxyaabaha qaar la sameynayo inaa step by step laga dhigo, sidii qofka walaal ah uu maaragtay ay ku cusub tahan u fahmo, qofka waxyar uga dhimanayeen uu qishka uga helo, qofkii yaqaanana hadda waxaa waaye wax yar oo isleeda waa kaaga dhimayihin intuu uga darso. Kii waxna dheerna hoos noogu reeb commentiska oo maaragtay aqoon badan iyo cilmi badan oo naga dhimana dheer. Kadib saana iskula ekeysiiyey, waa ujeediin. Haddana waa is saarayaa. Markaa isi saaro waa isgaarsiina, haddana wabacdeyn dhexdaa ka jarayaa. Kadib haddana halhalaan iskugu aadinaa inay isla egyihiin xaqiijinaa, ma fahanti? Hadhowta sambuuskaada waxaa waaye kaali iska arag iskula ekaa doonaa, kaali is arag maa dhahday. Haye, marka haddii aad nagu cusub tahay channelka, kusoo dhawow, subscribe noo saar. Lacag la-aan waay subscribe-ka horta, ma ogtihiin? Wax lacaga ma joogo. Anigana waxbay ii tahay, adigana waxbay ku tahay, sababtoo ah ajiraa ka helaysaa, waxna way ku tahay oo waxbaa ka faa'iideysaa. Haddana mar labaad khayrka iyo alla ka cabsiga laysku caawiyaa fiican. Marka inaa isgarabsano way fiican tahay. Oo aad iyo aad ugu mahadsantihiin inta subscribe-ka hore u saartay, inta aan weli saarin oo ka fakeraysan waxaan leeyahay marbaa saari doontiin. Inta cusubna waxaan leeyahay welcome, subscribe-kana saar, like-tana ha iloobin. Hadda inaa fiirsata keliya wax mataraysa, subscribe-na saartay ah, like-ta muhiim waaye. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Sambuuskii birtaawadaa soo qandiciyey, markaa soo qandiciyena waa kana soo saaray. Ma ujeediin horta kala furfuro dhanba ma u baahnaba, waaba kala furan yahabo. Keliya waxaa waaye kala qaaqaad loo rabaano sambuuska. Markuu qandacayba waa kana asagaa isdaadaaynayo. Marka waxaan soo diyaarsanaynaa wixii aan hadhowta sambuuska kooleysa lahayn. Bur iyo biyo yariisa isku garaacayaa. Koolada qishkeed waxaa waaye biyaha ka dhigin. Haddii aa biyo ka dhigto, carada dhan way kaa haleynaya rasrasi. Tan kale sambuuska si fiican ma isugu dhagaayo, wuu kala furfurana. Markaa tiitiiri sidoo kale cunjuqo isku dhexdhaaweyna kaa jilcinay, foolyada kaa jilcinay, bajaq bajaq ka dhigaysaa. Tan kale sambuuskana si fiican ma isugu dhagaayabo, laakiin haddaa adkaysid shamiito camal oo isugu dhagaa sambuuska, iska adkeey. Marka waa kana foolyadeenii, waa haddaa furfuranaynaa, xabad xabad u kala furfuraya maahanoo. Haddana haddi iyo kow shaqo markaa soo kala furanaynaa. Waa kana saan inoogu soo baxday, kaali iska arag maahanoo maa la dhihi jiray. Marka wax yar cabaaray taala bacay ku jirtay, weli ma qaboobin, laakiin ani markay qabowdaa jeclahay inaan kala furo, laakiin waqtigaa igu dhow, sidaas darteeda hadiiba u wada furfurayaa. Marka midka aan xareynayo laba midba waa sameeyaa, marna asoo sidiis isugu dhedhegana xareeyaa, marna asoo kala furan. Laakiin marka asoo kala furan la xareeyay fiican tahay, sababtoo ah Hadhowte waxaa jira sambuus badana is saara maahano, 8 xabo camala is saaray ama 10 is saara maahano. Marka hadhowte qaaraa dhexda cajiinka ee marka waxaan sameeyaa birtaawada ag iyadoo iisii saaranaa kala furaa, sidoo kii jileec ku jiro ama qoyaan qoyaan ka dareemo aan birta ugu celiyo oo u qalajiyo. Marka waa ujeediin, kaale iska arag, warka celis male. Foolyada waana qafiif, wayna qurxan tahay, ma cuslo, qafiif zaa'id ah oo maaragtay waraaq ahna ma ahan, culeysna ma ahan. Midda kale waxaan sameeyaa sambuuska markii oo ani aan laalaabo meelaan ku safaa, leerta ha ku dhacdo 10 saac camal oo kale haddaa xirxiro ama 11 saac oo kale, 2 saac oo kale camal oo kale leerta inay igu sii dhacdaa jeclahay oo sii qalasho foolyada. Sidaas maaragta hadhowta maxay sameynayahay mataqaanaa? Waxay ku sameynaya hadhowta sambuuska markaa shiishid inuu qacac qacac ku noqdo, saliidana waa iska tuuraa, ma gelayso. Hadduu cabaar yaala xataa sambuuskaada ma qoyaayo. Marka foolyadii qaarkaa xareysanaya waa sii baxsaday. Sambuuskeena saana maaragta u laalaabanoynaa. I think laalaab qof kasta wuuba yaqaanaa, laakiin waxaa waaye in processka la dhammaystira maahano. Marka saana usoo laalaabtay. Cajiinka markuu adag yahay saanuu ku fiican yahay. Wax yariisa soo qaado, hal mara is saartaba koolada shamiito camal ay isku qabsanaysaa. Midda kale sambuuska afar saddexdiisa gees waxaa iska xaqiijisaa inaysan duleel lahayn oo ay maaragtay waxba ka duleelin. Haddii kale saliidda dhexdiisay gelaysaa, dhexdiisay ka dhex burinaysaa. Markaa shiilaysid xataa waa ka dareemay saliidaa ka dhex burinayso. Meel hadday kaa dilaacdana cajiinkan wuxuu ku fiican yahay adag saana meesha kaa dilaacda waa kor saareysaa, saliid makaa gelaysa xataa hadhowte. Marka saana maaragtay usoo laalaabay. Hadeertaana hilibkaa ku shubanoynaa. Waxaan ku shubanaynaa wixii aan soo diyaarsanay, qudaaraadkii iyo maaragtay hilibka digaagii, wixii dhan aan soo diyaarsanaa ku shubanaynaa. Kadibna waa kana saan usoo laalaab maahano, iska hubi leh inuu duleelada dhanka qarsan yihiin. Cajiinka mari, laalaab. Yaa videogan saa-id u dheeraaday sababtoo ah waa howl dheer maahano howsha la qabtay. Hilibaa la kariyey, cajiinaa la qasay, waa la fidiyey, haddana waa la maarata markii la fidiyey kadib haddana maxaa la sameeyey? Birtaa la saasaara, waa la kala fujiyey, haddana hilibkaa lagu gurooyaa, haddana waa la shiilooyaa. Marka 14 daqiiqo noqday iyo weliba xayaay. Marka intaas raallikaada waa video ugu dheeraay video aa soo geliyo. 10 daqiiq ma dhaafsiin jiray, 8, 6, 7 ka dhigi jiray. Marka kan raali ka ahaadahe eedaaba inta soo gaarto waa dulqaad badan tahay. Marka saana waxaan u laalaabtay. Kadib markaasaan u laalaabtana waan soo safi doonaa. Anoo soo safay oo leen ay ku jiraan waa arki doontiin haddii Ilahay idmo insha Allah. Laakiin muhiimadda waxaa waaye sambuuska inaad duleelada geesaha ah dhan aa xayiirtid oo hadhowta saliidda kaa gelinin. Saan u laab, kor iyo geesaha ka mari. Kadibna haddaa xataa meesha duleeshanto, gacantaada dhakab iskula sii maahano, waayo cajiinkaada wuu adag yahay aa wax ku laabaysid, asaa koolo camal isugu dhejinayo wax. Laakiin markuu biyo biyo yahay wuu kala furfuraabo, meesha isku sii dhejinaysid bay kaa kala furfurmee. Ma garateen gabdhahayga iyo wiilasha quruxda badanoo? Insha Allah haddii Ilaahay malaabta ciidda idiin soo wadaa, hadday doolsho ahaan lahayd, hadday buskudii ahaan lahayd, hadday xalwiyaad nacnacaad oo maarata fudud oo la sameyna ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd qadada ciidda, hadday ahaan lahayd cashada ciidda, inta waa soo wadaayaa haddii Ilaahay insha Allah. Qaarna waaba duubay, qaarna waa idiin duubaya haddii Ilaahay insha Allah igu haleeya. Marka videogan saa-idka u daalasan u hadlaayay, anaaba hadalka ku daala. Sambuuska waa noo kanaa, saana usoo safarnay. Saliidda waxaa rabaa inaa geysid kuleelka meesha ugu dambeyso. Sambuus haddaa saliid qandaca ama kuleel caadiya ku shiishid, waxaa waaye saliidna wuu kaa cabayaa, si fiicanna ma kugu gududanaya, cabaaruu meesha dhex yaalayaa. Sambuus ku rid ka bixi waayo shaqadiisa. Markaa ku ridaysaba ha sii guduuto, because foolyadana way karsan tahay, hilibkana wuu karsan yahay, in la guduudiyo le meesha loogu ridooyaa. Marka weligaa sambuus ha isaga ridin saliid qandaca, xataa kuleel caadi ha ku ridin. Saliidda markay qaacdo leh, qaacdo ma aragti, ku rido. Marka ujeedin sida qurux badan oo guduudka ahoo noogu soo baxay isagoo dabka waxba ku jirin, xataa waxba ma inka jarin videogan. Ka bixi, ku rid, ka bixi aa la dhahaa. Foolyada aan qalajina oo leerta cabaar taalana maxay kaa saacidey? Inayba lugta taagtidba oo saliidii ayada waxba iska dhibininbo, ma fahanti? Marka waa kana qaybta labaada kusoo riday. Videogeena wuu naga sii dhammaanayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.